Sida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Ardaynimadu waa mid ka mid a marxaladaha ugu quruxda badan ee uu bini'aadanku soo maro. Isha kaamaradeennu waxay dul taagan tahay magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga ugu baaxadda weyn ee Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waa dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaa halkan ka soo aflaxay kumanaan ka mid ah haldoorka iyo bulshada magaalada Burco. Wakhtiganna waxa uu hoy waxbarasho u yahay 3200 oo arday oo si maalinla ah wax ugu barta labada gelinba. Tan ayaana ka dhigaysa dugsiga ugu ballaadhan ee ay Burco leedahay. Duruuf ayaa halkan taallay. Dhismaha dugsiga oo qadiimi ahaa, islamarkaasina aan ku habboonayn niyadda kumanaanka arday ee halkan wax ku baranaysa, sida gidaarada oo burbursan iyo albaabada fasalada oo jajaban.
Ardaygu markuu fadhiyo galaas jajaban, daaqadihii, albaabadii, sagxadihii, furniture-kii intuba ay dayacan yihiin, bilicdiisu ay hooseyso.
Xukuumadda Somaliland waxaa qorshayaasheeda horumarinta qayb weyn ka ah tayeynta iyo kor u qaadista tacliinta lagu bixiyo dugsiyada ay dowladdu maamusho. Iyadoo taas laga duulayo, waxaa dib loo dhisay 18 fasal oo ka mida 22-ka fasal ee uu ka kooban yahay Sheekh Ibraahim Burco. Dugsigana waxaa loo qaabeeyey bay-ad ku habboon waxbarashada 3000 oo arday.
18 fasal iyo xafiis ayaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey oo aynu soo adin soo tusi doono, aad arki doontaan. Markii horena xaalad ku jiray aada iyo aada u hooseysa oo dayac badani ka muuqday.
Lama qurxin dhismaha oo keliya, waxaa dheer oo halkan laga hirgeliyey laabka ugu ballaadhan ee uu dugsi Burco ku leeyahay. Ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim oo aan hore u haysan shaybaadh ay ku qaataan tijaabooyinka, maanta waxaa halkan looga sameeyey shaybaadh weyn oo ay u dhammaystiran yihiin qalabkii iyo dhammaanba agabkii laab ee uu arday u baahnaa.
Iskuulkan waa iskuul run ahaantii waxaan haysanaa lab casriya. Waanu helnaa dhammaan tijaabooyinka, waana sameynaa. Class kasta wuxuu leeyahay time u gaara. Anu waxaan ka socdaa grade-ka form 4. Maantana waxaan halkan kusoo bandhigaynay tijaabooyin.
Dareen farxadeed ayay ardaydu ku dhex qaataan gudaha shaybaadhka. Xiisadaha kimistariga, bayolojiga iyo fiisigiskuna waa kuwo hadda u fudud. Dugsigii taariikhda weynaa ee Sheekh Ibraahim Burco maanta waxa uu leeyahay muuqaal qurux badan. Waxa uu haystaa shaybaadh dhammaystiran, ardayduna waa kuwo wax ku barta bay'ad ku habboon waxbarashada.
Waxqabad sida dhool